Hadduu ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhi xuushaa waxaa lagu dhimayey, waxay tiri rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam. Marka waa mahmaa Soomaalida weeyaan, macnaha matelahaan baa laga soo qaadanaya, wax riyalaya maa dadku yay diin u malaynaya, diin ahaan ka hadli maayo aniga. Marka waxay tiri markuu noolaaba xaarkaan cuni jiray bay tiri. Ninka la yidhahdo Xasan, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Xamse, markuu ra-iisul wasaare ahaaba Kismaayo wax ma tari jirin ama dadkiisa ma u matelin. Markii hadda Xasan sii dhacayay, Xasan baa wuxuu rabaa inuu ku shaqeeyo, ku rahayo ama muxuu ahaa dadka Kismaayo daga khalkhal ku geliyo ama dadka Kismaayo inuu isku diro. Marka Xamsa kartideeda iyo dadnimadeeda iyo xiniyaheedana malo Axmed Madoobe iskama celin karo. Muxuu ahaa Xasanna Kismaayo waxba kama, xabadna wax kagama qaadi karo, siyaasadna wax kama qaadi karo. Xamse waa la iska celinaya, madaxaana lagu dhufanaya. Muxuu ahaa awalna wax lama joogin, haddana muxuu ahaa wax lama joogo, nin baa ku shaqaysanayo. Waxa weeyaan isaga waxaa la rabaa guduntii wax goynaysa inuu noqdo, daabkiina waa Xasan weeye. Marka Xasan waana laga sheeya, waana laga sokeeya, waxaan horey buu u mareegayay.
Marka waxaad leedahay horta annagu waxaan ognahay in Kismaayo duulaan lagu yahay, cir iyo dhul iyo badba. Marka Xamse Cabdi Barre hadduu tahriibay, hadduusan tahriibinba, waxaad leedahay waxba kama qaadi karaan isaga iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu ka qaadi kara lama arko. Muxuu ahaa beesha caalamkana meesha way joogtaa, ciidamo peacekeeping oo Kenyana waa joogaan, oo weliba Soomaali u badan, oo weliba qabiilka Ogaadeenaya u badan oo Kenyana. Ciidamo Itoobiyana waa joogaan oo weliba Ogaadeen u badan, kuwii Ogaadeen oo reer Jubbalandna waa joogaan. Marka waxa weeyaan Xasan waa meeshuu ku jabi lahaa weeyaan ama ku fashilmi lahaa siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba, waa meeshuu ku fashilmi lahaa weeye. Marka kan doqontaaya lasoo dirayo aan waxba la joogin oo meydkaana, meydka awal meyd beena buu ahaa, laakiin hadda hadduu marxuum rasmiga noqonaya hadduu Kismaayo isku soo aado. Nin capacitigeeda ama jabhadayn kara ama kartideeda ama aqoonteeda ama aragtideedana maaha. Waxa weeyaan aniga labadooda waa ii siman yihiin, laba nin oo bahalkii waa, laakiin dulmigaan diidanahay. Muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo waxay labadooda inuu karti badan yahay ama dadnimo yahay ninka la yidhahdo that's why baa wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Xamse meeshuu joogana wax kama aha, meeshuu imaanayana wax la maayo. Marka waxa weeyaan waxba aan waxaan kula talinayaa, maxay ahayd miyaan waxba ha isku soo lagoynin adoo nin u shaqaynaya weliba. Xasanna gurigiisaa baay, dagaalla hadduu bilowday, maxay ahayd toy waddankiina dagaal buu gacanta u geliyey, cid uga footo xunna male. Xasan oo waxaa arki doontaa ama maxkamadda Heeg la soo saaray ama Soomaaliya lagu dilay. Bal kelmadda aniga maanta iga qor, ama waa la dili doonaa ama Heeg baa lasoo kariya, sababtoo criminal weeye. Wuxuu galay muxuu ahayd dagaal buu galay, waxaa dadka isagaa isku diray, Puntland buu isku diray, waa qoranta recordigi weeye, kuwaanuu isku diray. Muxuu ahaa Somaliland buu soo shaqeeyo, isagaa soo hogaamiyey. Wixii dagaal ka dhacay oo gobollada dhexe ka dhacay isagaa u dhacay. Maxay ahayd toy Dhuusamareeb buu fadhiistay oo muxuu ahaa dagaal siyaasadeed buu u fadhiistay, dadku waa wada garanaya. 2 bilood buu fadhiyey, labadaa bilood Habar Gidir buu u yeeray, wuxuu lahaa Dhuusamareeb oo halkan dagaal ka gala. Markay soo galeen Xamar buu intuu dabamar jinkadihii iyo guryahoodii iyo xaskoodii buu damarota ka dhig. Waxa uu ka shaqaynayo dhan ummadda inuu baabi'iyo buu doonaya. Marka annagu waa fahmaynaa, dadka uu dabamaryeynayana ma nihin, waa u jeednaa, indheheennuna muxuu ahaa waa kala haynaa. Anugu markaan hadlayo Soomaali maanta waa hadlaa ma jirto, magaca Soomaaliyeed oo dowladda ma jirto. Qolo walbo, haddaad Mainland tihiin, haddaad Puntland tihiin, haddaad muxuu ahaa Koonfur Galbeed tihiin, qabiil buu isku dhurtay. Wixii muxuu ahaa maxay waxa dowladdu wixii lagu sheegaya iskugu dhuratay fidmo. Nin walbana maanta qori buu haysto, Xasan buu haystaa iyo Dabaljadiid. Because waxa weeyaan fidmay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeyaan dadka maadaama ay fidmo u shaqaynayaan, in la baryi maaye, xabad baa la iskaga celinaya, xabad baa la iskaga celinaya. Wax baryo ma jirto iyo muxuu ahaa iyo bahalkii. Waxaan dadka horey bay usoo daashadeen, xabad usoo daashatay, dhibaato fara badan baa laga soo maray in Soomaaliya laysku soo celiyo. Wixii laysku soo celiyey oo intaas kharash galay oo beesha caalamka kharash ku bixisay oo ciidamo shisheeye la keenay oo wax walba oo xarga laysku xiray, Xasan wuu ka furfuray, wuxuu ka doorbiday qabiil iyo dadka isku diro. Laakiin maanta isagaa ugu taariikhi bahalkiisa, waana dembiile number one waaye. Muxuu ahaa maxkamadda caalamigana in lasoo saaro waay, sababtoo waxa weeyaan ummadda uu isku dirayo laynayo oo isagu ka dambeeya isagaa mas-uula, madaxna meel ka sarreeya ma leh. President of Soomaaliya buu sheegtaa, waxa dhacayana isagaa mas-uuladka. Marka si uu maxkamad ku gafo ama dembi ku gafo ma leh. Maxay ahayd marka Xasan waa dembiile, waa international criminal waay.
Waay, gartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadal ka duuban baa jira uu yidhi kursigan waxaan doonayaa jannada inaan ku galo. Haddii kursiga uu doonayo jannada inuu ku galo, Gabadhii la gubay Xamar hoostiisa lagu gubay Luul Sheekhaaleed uma hadlin. Sidoo kale Kismaayo ayuu doonayaa inuu qabiil, dagaal qabiileed uu ka abaabulo oo laga yaabo hooyooyin iyo caruur iyo ma arkaysa macnihii waayeel inay ku geeriyoodaan aan shaqo ku lahayn. Marka macnihii in dagaal qabiil la abaabulaa kursiga saasaa janno lagu gelayaa, ra-iisul wasaaraha uu horaan u sheegay.
Ra-iisul wasaaruhu horta aniga fakarkayga janno iyo naar baba kala yaqaanba, uu iska hadlaa maahe. Jannada iyo dadka waxa weeye aakhire marka la soo taago dadka labaa loo kala saaraya, waxna waa la cadaabayaa baa la yidhi, waxna maxay ahayd jannay gelayaan. Dad waxaa jira aan muxuu ahaa labadaa midna ahayn oo dadka Soomaalida afka qalaad lagu yidhahdo handicapka. Marka anigu waxaaba u arkaa isagu jannaa ku gelayaa buu yidhi, kuwa laleeyahay kala doorta naarta iyo jannada inuu yahay baan ba aaminsanahay anugu.
Amuu naartan ugu doortaa daruuri haddana. Tan waa janna, tan waa naar inta la yidhaahdo, aniga tan naarta armuu dhaha. Kala doorta meeshaan waa ku dhexmoona armuu dhahaa xogodan.
Waa macquul, waa macquul, aad bay macquul u tahay.
Diirimaadkaan doonaya armuu dhahaa.
Aad iyo aad bay macquul u tahay, aad iyo aad bay macquul u tahay.
Ninka macnihi ehelkiisa hadda macnihi waa u tahriib, waa la dagaalamaa dhahaye.
Hadda nin gurigiis le hooyada waa futaa dab kaga dhajinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, marka macnihii kursigii jannada ku galaa uu yidhi, macnihii Kismaayo inuu dagaal sokeeyo uu ka abaabulo, janno kama jirtaa leedahay meesha ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad iyo aad. Hadda dadkaas nabad bay u fadhiyaan, dadkaasu hadda nabad bay fadhiyaan, dhibaata kama jirto. Maxaa yeeltay dee siyaasadda waa la isku riixriixaa, waa khasab in la isriixriix imaanayo, laakiin fidmada waa hurudaayaa la yidhi. Maxay ahayd toy qof kastoo ay gaartana ninkii huriya waxbuu ku leeyahay. Marka qof kastoo ay gaarto fidmadaas, haddii meeshaa fidma ka dhacdo, waxa weeyaan Xasan iyo bacalkii baa leh. Maxaa ahayd ra-iisul wasaarena qof kastoo ay taabato habartii xoogaa orodo xataa waxbuu ku yeelanaya, ilaa fidmada isagaa hurdada ka kacshay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa, sarkaalkaasi dowladda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey oo ma arkaysa macnihii inoogu warramaya stuudiyaha wareega. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, gabar casiisad oo qaali ah ayaa nagu soo maqan, Hindo Cosoble ayaa la yidhaahdaa, qadka ayay si toosa ugu jirtaa. Hinda, haddaad joogtid soo dhowo walaashay, maxaa ku dari lahayd?
Waa dhowahay niyo, waxaan u jeeday baryaha qaar film hore aan usoo daawan inuu hadda bilowda haddana.
Haye, filinkaasi noo sheeg.
Ra'iisul wasaare loo diiday inuu tago Kismaayo, waa sheekadii hore, waa wixii dhici jiray sooma?
Haa.
Marka Aniga waaba la yaabanaya, waxaa iri kaale ma anaa waalan masaxdan baa laga haysayaa kaale.
Sax. Nabsigaa sida ah, haddii nabsi aa geshid sidiisuu kugu imaanaya marka.
Haddee haa, waaba loo wada jeedaa sooma?
Waxay shalay iyagu samaynayeen ayuunbaa lagu sameeyey.
Wakaa hayaad, marka filim aan daawano waaye. Marka meeshuu tegi doono ma Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre talow ma intuu la tegi doonaa? Ma jannada uu sheegayo la geli doonaa mase meel kale? Aniga ma garanayo meeluu la geli doono, laakiin kulley waxa waaye filim oo horaan usoo fiirsanay dhammaadkiisi, finaalkii oo aragnay, xataa finaalkii xataa soo aragnay. Marka hadda ayagaa la boodboodaan.
Laakiin doomanaan qaadanaya Kismaayaan qabsanaya maxay tahay?
Waxaas wax ka jira male. Wuxuu qaban kala maray, muxuu qaban karaa? Horta nin iimay ka yimid halkaasi soo maahan, kama imaan Etoobiya. Muxuu hortahayaa in la isweydiiye waaye. Dadaa arkaya dhahay Kismaayo, intuu Kismaayo ka ogyahay? Kismaayo waa la geystay, nin baa geystay oo uu tagay. Markuu meesha haystay Xasan wuu la shaqaysanayay. Haye, nin shalay Xasan la shaqaysanaya oo gabadhii doorashada, guddiga doorashada intuu soo wacay yiri car ku dhacdaa inaad timaado meeshan, haddaad timaado bistoolada madaxa kaaga dhufanaa.
Ma ninkaasaa
Haa, Xaliimo Yarey, gabadhii cayrka ahayd ee fiqishiiniga.
Haa, gabhaaya.
Idaacadday ka dhahday, haa, haddaad timaadid waa ku dilayaa uu dhahay, ay dhahday. Ani run iyo boon saasay dhahday, laakiin Xaliimo Yarey
Afkeeday ka tiri, abo, bistooladan waa ku dilayaa huu yiri, no, har ma imaan kartaa huu yiri, no.
Waa Danger arrintaasi ya.
Haye, haddii marka nin saas u hadlaaya aani
Marka laakiin ra-iisul wasaaraha dadku waxay dhahaan waa maskiin, waa nin Ilaahay.
Intee maskiina?
Saasay dhahaan.
Maya, maya, fiiri, aniga runta markaan kuu sheego, wuxuu isku darsaday munaafiqnimo iyo doqonnimo isku darsaday, waa ifahanta sooma, iyo dadnimo la'aan, dadnimo xataa male. Wax maanta loogu darsi karo oo meel laga ani inta fiiriye, kor iyo hoos u fiiriyey, waxaa maqli jiray nin dheer dhuglaawe. Wallahi inaan been kuu sheegayn, waakaan yaraa waxaa maqli jiray nin dheer waa dhuglaawe. Qof dheer oo dhugle maba jiraba ya. Qofka wastaan inuu ahaado waaye, yuuna gaabnaan yuuna dheeraanin. Haye, marka owluga dheere laa yanfac waaye runtii. Wuxuu qaadi kara male. Shalay wuxuu ku hadlaya waa loo wada jeeday, waa fahamsama. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka inta meel soo istaaga babliga oo dhahaya ree aakhiraadkii waa afuufna, waa soo baxeen, bal ka waran diinta qaladku ka galaa, fiiriya.
Raxmaan raxiim.
Muxuu afuufi karaa?
Ilaahay unbaa macnihi nafta ku afuufi karaa ilmaha ama qofka. Taasi dembi culusay ahayd.
Kuwa dhintay, kuwa dhintaanba afuufnuu yiri, no, saasaba ku dhahay.
Dembi culus waaye, because 4 bilood ayaa nafta lagu beeraa qofka bani aadamka ah. Ilaahana amarka soo dhiiba, ma arkaysa, amarkiisaa lagula afuufaa marka
Kadibna waa ujeeday yaari waxay gaareen qabuurihii ay sheeganayeen, sooma? Ma ka hadlay hal mar, ma ka hadlay shacabka
Marka jannada uu ku gelayo kursiga waxay ahayd baa leedahay qabuuraha inuu ka hadlo, soo ma?
Haye, hadde haa, imbeeja taasay shacabka Soomaaliyeed oo sidaa aragti loo gelaayo taasay
Laakiin.